Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. TV-ga aad daawanayso waa Sacab TV. Fadlan subscribe saar si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo.
Dugaan leeya ahaa, suuqa ka shaqeyn jira. Anoo ka shaqeynayo, maalin maalmaha kamid waxaa igu dhacday, galabay ahayd. Shaqada markaa ka baxay oo dugaanka aan xiray, anoo sii socdo, waxaan degnaay 12-ka California agteeda degnaan bis. Anoo sii socdo ayaa waxaa igu dhacday, waan socday, dhankan 12-ka u socday. Saa u socday, u socday, u socday ayaa waxaan arkay wiil qamiis wato oo sii jeedo oo socdo. Wiilku wuxuu yahay ma amaanan ka siinin, aqoonna uma lehen. Just already ani ma aqaanin. Wiilkii waa daba raacay, waa daba raacay, waa daba raacay. Adi meeshuu koro, marshibiyaduu koraay, waa ka daba koraay, wuu ka degaay, waa ka degaay. Adhon ilaa hadda aqoon uma lihin wiilkaas, mana ka seenin. Waa iska daba dhigtay. Waxa uu daba dhigtayna ma aqaani, wejigiisana adi mar kala arkay. Laakiin just wiilkii saa u soconi, u soconi, u soconi. Waa aragteen 12-ka laamiyaa la goynaa, laamiga gawaariya isdhaafeyso, gawaarida ayagoo isdhaafeyso wiilkii wuu gudbay. Markuu gudbay, ani hal gaariyaa maray. Markaa ka daba gudbay, waa waaye. Just already markaa waaye kadib bis markaas isdhaa, wadadan muu ka bax mise wadadan? Anigoo laba shakinaayo, waa cuudibileystay. Wacigeyga, aqligeygaa soo noqday, waa cuudibileystay. Xisla Fartuun, maxaa kaa qaldanina? Aqoon u lahay, maxaa u daba socota? Haddana meeshuu ka baxa u raadinaysaa. Waa ka cuudibileystay, waan baxay, gurigeygaa aastay, gurigeyga calaatuul u aastay. Guriga markaa aastay kadib, sida caadada shaqada markaa ka baxo guriga tago, waa qubaysan jiray. Maqrib markaa dukada kadib, dugsiya waxaan ka dhigan jiray xaafadan noo dhawaa, dugsi ka dhigan jiro agteena le eh. Marka dugsiya aaday, waa soo bax, dugsiyaa soo aaday. Intaa dugsiya aadin, intaa qubaysanayo, intaa salaad dukanayo dhan, wacyigay ninkii oo ka fikiraa, sii jeedkiisa keliya ii sabran, wax kale ma arkaaye. Just markaa guriga imaaday, abaayo u sheegay, gabar qaraabanayna iskula deganeyn oo Faa-isa lahaayo. Markaasaa ku dhaha, Faa-iso hee, waxaa igu dhacday maanta sasasa igu dhacday, ninkaas iska daba dhigtay, aqoonna muule cuudbileyse muxuu ahaana u dhaha, ma aqaani ku dhaha. Bes dugsiya aaday. Dugsiya markaa aaday, maalinta seeta habeenkaas cashirka xataa waa soo gafay, waa kasoo bixi waaye. Maskaxdeeda ma si kale ahayd. Meesha cashirka ka bixi lahaa, macalinka cashirka ugu bixi lahaa, haddaa waxyar busy noqdo, waxaa arkaa ninka sii jeedkiisa ay sawir maayo oo sii socdo ay sawir maayo. Bis haweenkii maanan seexanin. Waaga wuxuu igu beriyey sidii ani markaa indhaha isku qabta aan jirto, ninkii arkaa oo socdo, socdo, socdo. Indhihii markaa kala furo, ninkana ma lahan. Haddana indhihi isku qabana, ninkii arkaa. Waa cuudubilaysta, si kastaa sameeyey, Qur-aana akhriyay, waa istiqfaarsaday, salaatuleila u kacay, waa dukaday. Nag adi waaga igu baryay, sidii shaqa ku galay. Waa baxay, shaqaa lahaa, shaqadeeda iska aastay. Shaqada markaa tagay, inuu qof maskaxdiisa joogto mise qalbigiisa xaadir ayaa shaqeeyo. Asxaabe, aniga qalbigayga xaadir maba ahanbo, waa shaqayn waayay. Gabar isku saaxiibo nahna, asxaab nahna oo suuqa iskula wada joognay, sheekada waa uu sheergareeyey iyo wiilal kulli waa u sheegay. Waxaa ku dhaha, war shalay markaas shaqada ka baxay dhibkaasa igu dhac, waxaasa arkaye, asxaabay kabaran. Markaas idhaa, cuudu bileyso, midaa soo boodi, jini muu ahaa tiri, midaa soo boodi, saa muu ahaa, midba waxay iska soo jartay. Bis adoo iska taqaanaa, markaa wax igu dhaca dhahda qof u sheegtay, qofba wuxuu ra'yo kuu keenaa, soo maxaani asxaabe? Marka ilaa hadda, wallaahi haddadan waqti xaadirkan la taaganya, ninkaas ilaa hadda wuxuu yahay ani ma ogi. Bis maalintii waan shaqeyn waaya, shaqada fasaxaan ka qaatay. Maskaxdii si kastoo ay qasan tahay. Markaa oo custom ii imaado mise dad dhar ii gadanayo imaado, maskaxda ma joogta. Beecii meesha wax u sheegi lahay ama dadkii la hadli lahaa iyo sidii habiga aan ahaan jira ma ihi. Habeenkiina maan seexanin, dhafarkii wuu iheeyaa, ani dhan tacbaan, jirkayga wax inuu ka qaldan yahaa dareemay oo daaldaal iga muuqdo. Bis shaqadii waa off, waa iska baxay, gurigaa aastay, waa qubaysta, waa iska seexday. Maba hurdooy baadi. Indhihii haddaa qabto, sariirta tag, ninkii arkaa. Haddaa keligee noqda, ninkii arkaa. Haddaa dad dhex galo, ma arkaayay, calaashaan ma soo xasuusanaya. Ka wada aragtida si kale fahmina. Masalan hal gabar camalaa saaxiibanahan haddaa u sheekeynayo, ninkii ma xasuusanaya, qalbigee ma kusoo dhacaayo. Haddii gabadha iga tagto, keligeyga noqdo, aqolka ku jiro, ama cashir ha qarsto ama wax kasta ha sameeyo, waa ninka naagta soo xasuusata le ah, ninkii le soo xasuusana oo sii socdo, qamiiska wato oo sii jeedo. Bis waxaa sameeyaa kasi waayay. Qur-aanaa dhagaha gashtay, sidaa usoo xasuusanin. Qur-aanaa dhagaha gashtay, aqrisaa galaysa, wax u aqrina, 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 tacbaana noqdo, hurdo ma lahan. Saas waxaa lagu maraa hal maalin aa ku hurdin, ilaa hal habeen dhan aa ku hurdinay noqotay. Habeenkii kale igu dhashtay, maanan hurdin, salaatuleyla u kac. Wallaahi waan iska ooyay. Ilaahay waxaa ka baryay ninkaasita wuxuu yahay inuu qalbigayga ka baabi'iyo, muxuu ahaa. Haddana bis teeda kale ninka sii jeedkiisa arkay.
Waxaa dhaha haddaa indhahaas ku qabto jiifo, waxaan iga ilaabay in aan dhaho ninka wejigiisa inay aragtid qasab waa masti Fartuun. Ninkaas wejigiisa waa inaa aragtaa aa qalbiga ka dhahaa. Mana aqaani sida qalbiga uula sheekeysanaya keligeyga. Okay, markaasaa ku dhaha, ilaa rabbi raxmaano, ninkaas wejigiisa leh haddaa arki lahaa oo sii jeedkiisa soo dawabursanaya itus aan ku dhaha. Ilaaha beriya haweenka salaatuleila dugta, ilaah baryo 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 baryaay. Habeenkii labaad maana hurdisiday. Waxay sidaa shaqo kusoo gala, asxaabe. Markaa shaqada soo galay, maxaa arkay? Ninkii maanan arkin, SL sii jeedkiisa duudkaan arkay, soo maahan? Markaan labaad intee aragta midhaysin, dhinac dhinaca arkay. Okay, suuqa markaa dhar gagaday kadib madaxii inuu ixa xanuunay, festival oo ahaay suuqaa joogay bis meel oo la istaaga iska leedaa oo suuqmanka ilaamiga aa arkaysid, meesha balakoonka iska soo istaagay. Markaa soo istaagay, waxaa arkay ninkii sii jeedkiisa sii jeedo oo boorso gadanayo, day to day ka gadanayo hoosteeda. Already farxad adhona waxaa ku farxay ma aqaani, sida naag oo janno loogu bishaaray camal farxada kala batay, asxaabe. Markaasaa farxad meela iskala geeyo aa kasi waayay. Already waxaa go'aansaday ninka ina u tago oo wejigiisna arko oo lasoo hadlo. Sidee ugu tagay waay Fartuun. Okay, dabaqa koowaadaa saarnaay, jaranjarta intaa ka degaysid maskaxdeeda aa la sheekeysanaa. Jaranjarta intaa ka degaysa, Fartuun, way kugu dheer tahe, jaranjarta balakoonkaba ka boodba, adaaba degin ba ad weligaa ma aragteen baalal maa qabaa walaalayaalo, waa siyaabi baani bis keligee waaye. Maskaxdu waxay iska dhaadhicinaysaa in ay jaranjarta eeba ka deganin ee bood ani aan ka boodo oo sida ninka kulmo. Inta ana maskaxda iskula sheekeysanayo qofka bilaadanka, because meesha uu ka tagaa, hadduu jin yahay, hadduu insi yahay, ilaa makuu taagnaanayo, soo maaha? Ani meesha waa ninka wuu baxay. Intaa keligii sheekeysanaya, ha degine, inta ka bood, intaa degaysa ninka wuu kaa tagaa, Fartuuna. Intaa isdhahay ninka waa alaa kulli xaal, asxaabe, meeluu ka baxo miriqdiisa waan waayo. Anigoo yaaban oo fajacsan oo heecuudi bilaystay oo sida ah gabdhiya usoo orday. Haddana waxaa ku dhaha, war ninka waan arkay ee aaw, haddaa arag soo bax noogee waayo. Maxaa nii geeyaa ninkii? Inta aan keligii maskaxda ka sheekeysanaya dhaha jaranjarta ma ka boodaa mise ma degataa ninka? Haddana waaba Fartuun beentaa waayo, waxaan jin waaye, ha isku raaraacin. Qaar waxay dhahayaan jin waa, qaar waxay dhahayaan qofka sixir waa, qaarba waxay dhahayaan. Marka ani mana aaminin. Haddana haweenkiiyaa meesha lagu gaaray. Laba habeena hurda la-aan sidaas ku ahay. Habeenkii saddexaad ilaasaa u barya, ayaa u oyna, ayaa u oyna, oyna. Waxaa dha, Ilaahu rabbi raxmaan oo markii ugu dambeysay waaye, ninkaas hal mar wejigiisa aan arko, kadibna qalbigeyga iyo niyadeeda iyo ninka aan daba carara. Ilaahu rabbi raxmaano, ada addoontaada ahaye, ada idaalacata adduunka i keentee, hal mar iga tirtiriyaa ku dhaha. Ninkan hadduu shar soo badana shartiisa iga qabo, hadduu kheyr yahayna Ilaahu wejigiisa itus, si oo anina qalbigayga saafi igu noqdo oo dib dambana ninkan aanan u dabaraacin ama aa usoo xasuusanin. Bas saddex haween asaas. Habeenkii saddexaad oo habeenkaa duceysanayo, Ilaahay baryaayo, habeenkii dhanaa soo jeeday. Subaxdii shaqada markaa soo aadaayay adiis oo 12 saac aa soo baxay. 12 saac markaa soo baxay, maalinta koowaad meesha aa ku arkaayo isoo sii socday aa waxaa ku arkay subaxdii markaa soo baxay oo shaqadii soo aaday. Xataa subaxdii shaqa maa soo aadin. 2 maalin markaa shaqadii sasna noqday kadib, shaqadii dhan waaba ka tagaybo. Maamadii aa u shaqaynayo qofaa wacigeed joogeen ooba joogeen, wax muu ku aamini kara igu dhahda, Fartuun, gurigaa tag, iska naso, weeg oo waxaa ligu sii nasasho eh. Ee subaxdii maamada waxaa kasoo doontay lacag, lacaga u baahdaa, lacaga kasoo doontay maamada. Bis sidaasaa kusoo baxay subaxnimo 12 saac inaa soo baxay rabay. Waxaase dhahay shaqa ma lahan Fartuune, furihina waa haystaa maamada, maxaa sameynaya? Waa iska haysta furihii. Ada 4 saacaa soo baxay. Ninka meeqa saaca arki doonaa? 4 saac iyo bar camal ada arki doonaa. Bis subax shaqa ma lahayn, gurigeyga iska joogo. 12 saac camal inaa soo kaca, waxaa niyeystay inaa maamo fura ugeeyo oo dugaanka u furo oo caadi iska noqdan. Waxaas dhaha, may Fartuune, 10 bir fasaxaa lagu siiyey, iskana 10-kaada bir ilaahaygaadana bari sida qalbigaada saafi kugu noqdo. Okay, already waxaa go-aansaday inaa 4 saac markay tahay aan maamada soo aasto oo lacag kasoo qaato. Waa soo bax. Markaa soo bax, meesha aan maalinta ku kulmaaya, xataa maalmaha way tirsan yihiin. Maalin Talaadaa ninka arkay. Okay, maalin Arbaco waa joogay guriga. Maalin Khamiis waxaa arkay haddana isoo day to day boorso gadanaa. Jimco waa joogay. Sabdiga 4 saac anigoo bax isdhahay, laabo isdhahay, ayaa waxaa arkay ninkii isaga ah. Markaa jiirada meeshii aan aniga daraad ku arkaa isoo sii socda, isla meeshii aa ku arka haddana wejigiisa waan arkay. Subxaan Allah, qof wuxuu ahay aad iyo aad qurux Ilaahay u siiyey, maasha Allah. Horta qof lamid aan ku tilmaamo dunida ma joogo. I don't know, ma aqaano. Qurux intuu Ilaahay siiyey wuu qurxanaa, sunaa ka muuqatay, subxaan Allah, suno aad u qurux badanaa ka muuqatay ninka. Qamiisuu watay, Isla maalinta koowaad sida u libsanaay oo haddana u libsanaay, saddexda marba aan la kulmay ama aan arkay, saddexda marba sida u libsanaay loo haddana u libsanaay, waxna iskama bedelmeen. Markaa ninka wejigiisa arkay, waxaa lagu dhaha ninka aa raaraadinayso waa kana wejigiisa qalbigaya. Just markaa iska hor imaanay already ani waan gudbay. Markaa gudbay, farxad sidii aa u farxay marka labaad aan arkaya camal u farxay, sidii janno naag lagu bishaareeyo kale. Subxaan Allah, aada u farxay, aad iyo aad iyo aada u farxay. Markaa u farxay kadib dib aa u laabtay. Ninka ilaan wuu socdaa, anna waa socdaa, waa isdhaafeynaa. Labada qof ilaan ma is yaqaanaa, soo maahan? Waa isdhaafnay. Markaa isdhaafnay, nafsadeyda way ii siin waasay in halkaas mar aragtid aa arkay way igu filnaa waasay. Waa soo kala wareegsaday, dib aa u laabtay, ninkiyaa ka hortagay, face to face aa u hor istaago. Waan fiiriy, waan fiiriy, waan fiiriy. Fiiriskayga adigu waxay igu qaadatay hal saac dhanaa fiirinaya ninka. After hal saac kadib isaguna waa sii socdaya, inaa hor socdaa, hor tagay, hortiisa aan hormaray, haddana wax soo laabana iska dhigaa. Ninka fiiriy, ninkan caadi u socday, just maba ka qasneenba. Aniga umalaynayo bil-aadan caadi oo horta jismigiisa u lahay, laakiin ma hadlayna xataa hal mar muusan isoo fiirina, xataa hoos uu dayaayo. Laakiin aniga waxay ila noqotay markaa wejigiisa arkay farxadda adduunka, subxaan Allah, sida qof aa u xiistay oo 10 sano kaa maqnaa iyo mar oo markaa aragtay sideeda maxaa dareemi lahayd? Masalan tusaale, sida hooyadaadoo kale aa muddo ka maqneyd aa u xiistay oo kale, maxaa dareemi lahayd? Waxyaalahaasoo kalea dareemay, farxadaa dareemay, jaceylaa dareemay. Ani dhan indhahayga ilinaa kusoo istaagtay. Ma aqaani adduunka maalinta igu farxadka badneed inay tahay maalintaas xasuustaa. Maalin kale iga farxad badneed wallaahi ma lahan adduunka. Waan farxay, shaqadiyaa ku laabtay. Isla maalinta lacagaa maamada ka doontay, waaba shaqeeyay isla maalinta. Suuqa dhan dadka farxadeeda la yaabeen, maxaa kugu dhacay? Ootin a iska ooyay. Waxaa ku dhaha maanta alxamdulilah zaa-ida u faraxsanahay, qofkii oo maskaxdeeda dhibaayo oo saddex habeenka hurdi waayo waan arkay, leefaa ku arkay. Hay, maxaa dareenta? Waa farxay. Ee maxaa ula hadli waas? Hadalba maxaa quuraa ku dhaha? Qosol iyo ootinaab isku darayba, inshareera ii xirnaa, qosol iyo ootin, ani dhan nooc kale noqday. Bes guriga markaa taga habeenka muhurdaysa isdhahay, sidii ataa isdhahay hurdada aan hurday, subxaan Allah, nolosheeda hurdo noocaas maanaan hurdin. Kadib adii sidii ninka niyadeeda ku titirmaday, laakiin mar waliba qof waliba aan arko sheekadaas waa ula qaybsan jiray. Waxay noqotay si oo wax ani nafsadeeda kusoo biiray aan waayay oo kale ee ila noqotay. Isla marka qof waliba aan arko waa u sheekeyn jiray. Gabdho badan hadday videogan fiirsadaan, asxaabteeda oo YouTube-ka ku xiran, way ogyihiin qisooyinkaasita. Waa u sheegay walaashay Muniiro, waa u sheegay hooyaday macaan, waa u sheegay. Qof aa ula qaybsanin dunida waaba yartahay. Qof waliba aa ani kasaayo waan u sheegi jiray. Waxaa dhihi jiray qisas ay igu dhacda hadda kor, wiilaa daba carare, saasaa noqday, kanaa noqday, kan sidaa iniga hadda nigu sheegay camal aa ugu sheegay. Al ultima ani farxad ee nolosheeda kusoo begmatay. Ma aqaan farxaddaas oo kale inay soo marayso in kale. Midda labaad, waxaa laisku haystaa qofkaasita ma insiyo ahaa, ma jiniyo ahaa, wuxuu yahay Allahu aclam. Laakiin ani just wuxuu ahaa qof aan nolosheeda aan ku farxo oo muddo 4 beri aan ka fikiraya nolosheeda dhan. Afarta beri ugu murugta badan uguna farxadda badan ay noqotay. Maalinta wejigiisa arka, maalinta ugu farxadda badneed ay noqotay. Maalinta ugu horeysa aad dabaraacayna, maalinta oo waxay ila noqotay aa qof aqaana aan waynaya camal ay ila noqotay. Ilaa haddan waa yaabanaa. Dad badan ay igu dhaheen shiiq u sheeg, la hadal. Markaasaa ku dhahay just hadduu Ilaahay ani ducooyinkayga aqbal inaan arko oo wejigiisana aan arkay, maxaa shiiq ugu tagaa?